Gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, qolya tafadal wasiir, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee cusub, agaasimaha guud ee hore wasaaraddan muddada kasoo shaqeynayay, agaasimo waaxeedyada, la taliyayaasha hay-adaha wasaaraddan ay wada shaqeeyaan ee halkan inala jooga, hay-adda maamul wanaagga qaranka, shaqaalaha guud ahaan wasaaradda iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baynu halkan looga hadlay, waana caadi, xilka maalinba qof baa haya. Waxaynu maanta halkan kusoo gootiyeynaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddan muddada kasoo shaqeynayay, wasaarado horena xilliyo hore wasaarado kala jaajaada kasoo shaqeeya oo aan u malaynayo waa agaasimaha guud ee wasaare ugu badan wasaarado kala jaajaada kasoo shaqeeyey. Waxaan leenahay markaa Cabdigurey, wasaaraddan waad kasoo shaqaysay, anigoo wasiire iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo shaqaalahaba waad la soo shaqaysay. Aada iyo aad baa wasaaradda haddaad ka tagto waanu ku tabaynaa. Aada iyo aadna xilkaagii waad uga soo gudatay, si milga iyo maamusle baanu kuusii macasalaamayneynaa. Waxaanaan aaminsanahay Cabdi inuu noqonayo mas-uul wasaaraddan ka tirsanoo mar walba inaga agdhow ayaan jecelahay inuu noqdo. Agaasimaha cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasaaraddu badan buu kasoo shaqeeyey, wasaaradda macdanta iyo biyuhu kasoo shaqeeyey, wasaaraddan daakhiliguna markaa wasaaradda macdanta iyo biyaha way la shaqeynaysa. Markaa sideedaba wasaaraddan arrimaha guduhu wasaarad kasta oo dalka ah, maadaama aynu mas-uul ka nahay amniga, wasaaraddani cid walba waxay wasaarad walba way la shaqaysaa, miday xidhiidh shaqo wada leeyihiin iyo wasaarad ay howlaha amniga kala shaqaynayso iyo wasaarado ay meel walba wada joogaan, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradda biyaha oo kale, yacni wasaaradda macdanta oo kale. Wasaaradahaasi eriyooyinka ay ka shaqeeyaan mar walba inakuna waynu la joognaa, waynu la shaqeynaa. Marka dhinac marka laga eego wasaaradaha shaqaalaynu ayaynu u nahay aada iyo aad. Markaa waxaanu agaasimaha cusub ugu soo dhaweyneynaa, dee wasaaraddu howlahaasay haysaa, waayo aragnimadiisuna maxaan ku dhahdayay way ku filan tahay inuu maxaan ku dhahday arrintaa ka guto. Hadalka markii dhaweyd wuxuu yidhi wasaaradda subaxdii anaa idinku soo horeynaya, anaana idinku dambeynaya. Waa dhaqan wanaagsan. Horta Cabdiguri isaga wasaaradda ugu soo horreyn jiray. Uguna dambeyn jiray. Wasaaradduna runtii agaasimaha cusub waxaan u sheegayaa wasaaraddan shaqaale aada iyo aada u wanaagsan baa jooga. Shaqaalaha number one marka ugu horeysa waa shaqaale muddo karaho waayo araga oo wasaaradda in badan soo joogay, waana shaqaale isku duuban. Waayo shaqaalaha waxaad ku aragtaa marka uu shaqaaluhu isku duuban yahay, waxaa laga eegaa mararka shaqaalaha wasaaradda ama hay-addaa jooga ay wax ka dhacaan dhexdooda, qof bilmasalan ay ku timaado caafimaad daro, mushkilad qoys, aroos, geeri. Maalinta wasaaraddan geeriye ku timaada wasaaraddani way xidhan tahay. Waxaa la wada jiraa qoyskii iyo aaskii ciddii ay geeridu ku dhacday. Dhaqaalay iska gooyaan, reeraha ay ku caawiyaan, dadka shaqaalahooda ahee ay dhibaatadu ku timaado dhibaatada way la qaybsadaan. Shaqaalaha markaa runtii waa shaqaale aan nidaam qabyaaladeed iyo shaqaalo noocaasi aanu ku jirin. Shaqaalaha iminka halkan jooga in fara badan oo halkan joogta, yacniga wasaaradda maanteedna lama joogo halkan ka kicin lahaa. Waashmaankii wasaaradda oo nin naafana ah, gacantuna halkaa ka go-an tahay, ayaan dhaweyd baanu xaflad ugu dabaal degnay uu jaamacadda ka soo baxay.
Wasaaraddani waxay guddoomiye ka tahay, sidii markii hore loo sheegay, National Plan 2-ga, pillarkan la idhaahdo good governance-ka, oo ay wasaarado fara badani isugu yimaadaan. Waxa ka jeer waxa kaa wasaaradda la taliyayaasheedu halkan ay fadhiyaan. Markaa iminka xiliyadan la joogay iyo iminka xiliyadii aynu soo dhaafnayba, barnaamijkaa fulintiisa iyo socodsiintiisa waxaa ku filan dhallinyarada iminka ku tababaratay ee wasaaradda ka tirsan, ee qorsheynta ka tirsan, guddigood master wada qaadatay. Barnaamijka ayaa ku filan. Loogama baahna iminka in cid ajnabihii ay naga caawiso, laakiin qolo weliba xilkeedunbay gudataa. Wasaaraddana iyo shaqaalaheedana waxaan leeyahay tamartii iyo arrintaa lasii kordhiyo, shaqadana waynu sii kordhinaynaa, agaasimaha cusubna waynu soo dhaweyneynaa, agaasimaheenii horena waynu macasalaamayneynaa, si sharaf iyo milgale baynu macasalaamayneynaa. Waxaynu ku macasalaamayneynaa shahaadad sharaf aynu ku maamuusayno agaasimaha guud. Wasiir, soo qaad. Kala.